Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Axmed Yuunus Juxa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa maanta kormeer ku tegey waddada wadnaha ee Hargeysa, taasi oo laga dhigayo waddo afar haad ah. Kormeerka kadib ayaa xogayaha iyo maayir ku-xigeenkuba la hadleen warbaahinta, waxaana ka mid
Laba qodob oo mid uu ka hadlay agaasimaha madaxtooyaduna hore uga hadlay, laakiin weli dhagaaday ka muuqdo ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa qolada shirkadaha leydhka, telefoonnada, boodharka oo laba gooroo horena ogeysiin aanu siinan ilaa imakana waddadan hortaagan. Waxaanu leenahay ka qaata boodharkiinna iyo birihiinna leydhka, muddo gaaban gudaheed kaga qaata, waayo waddadani way soconaysaa. Imanka waddadani kolba waxay u hakanaysaa waa biraha leydhka iyo kuwa telefoonnada. Marka waxaanu mar labaad ugu celinaa shirkadaha leydhka iyo kuwa telefoonnada, hadday qaadan waayaan in dee tallaabo sharciya lala tiigsan doono. Dadweynaha kale ee caasimadda ee waddadan oo extension lagu samaynayo oo la ballaadhinayo oo hadh iyo habeen shaqaaluhu ay heegan yihiin ay ka shaqaynayaan, iyagana halka waxaan uga faa'iidaysanaa. Waxaanu leenahay tanaasulaad badan sameeyo, u banneeya shaqaalaha waddada, ciddii wax dhigtay ka qaado.
Waddadani waxay noqonaysaa waddo weyn oo halbowlo ah oo isku xidha caasimadda, jaamkana ka yaraysa caasimadda, si qurux badanna ay gawaadhidu isu barbar mari doonto. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa, maalin laamidaynu samaynaynaa, maalinna ballaadhin. Waxaynu ka fikiraynaa laamidani ma ballaadhan kartaa? Iminka waa ma ballaadhan kartaadii oo aannu ku samaynay. Quruxdeedu markay soo baxdana keligeed lagu koobnaan maaye, laamiyada kalena sidaasaa badankooda lagu wada samaynayaa. Waxaa looga gudbayaa laamidaa kale dhakhtarka, waxaa looga gudbayaa laamida airportka oo iyaduna muraayadii magaalada ah. Dhammaan laamiyadu way fara badan doonaan. Magaaladoo qurux badan baa insha Allahu tacaala aanu ka tegi doonnaa, intan kasii qurux badan. Laamidu had iyo jeer waxaa kaloonu barbar wadaynaa dayactirka laamiyadii hore aanu u samaynay. Hadday god yeeshaan, dee wax kastaa u xumaan karaa, laakiin waa la hagaajinaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxa aan la dardaarmayaa oon la hadlayaa un dadweynaha hareeraha ka deggan, oonu mar iyo laba iyo saddexba la hadallo oo aannu leenahay soo dhoweeya laamidan fiican ee laydii samaynaya, laydii ballaadhinayo, iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Waxaa kaloo jirta boodhadh iyo telefoonno iyo xadhka laydh iyo barandayaal ayaa ku soo wada jeeda. Markaa waxaa la qaadi doonaa insha Allahu tacaala wiigagan soo socda ololayaal lagu bannaynaayo oo loogu sii hagaajinayo. Drainage-kii waddada way wadataa, lightingkii bay wadataa, waddo aad u qurux badan bay noqon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa aan ku rajo weynahay inay dadweynaha caasimadda ku noolina, dadka cashuurtii lagu leeyay, hadday ardayaddii tahay, hadday leesamadii tahayba, inay cashuurtii iska soo bixiyaan. Waa arkaysaan.